Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaligaa, soo dhawaada meel walbaad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaa, waxaa idinkaga mahadcelinayaa kommentiyadiina quruxda badan ee isugu jira ducada iyo dhiirigelinta aa mar walba iisoo qortaan. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Maanta waxaa inoo wadaa, insha Allah, cunto yaroo macaan. Idinkaa magac u baxsanaysiin alaabtaan, ma fahanteen? Biisa ma aha. Dadka qaara markay arkeen biisa umaleynayay, laakiin ma aha biisa. Sidoo kale waxaa ka sameeyey saddex shay keliya, wax foorno ahna kuma sameynin, foornana uma baahno. Marka waxaa ka dhigan kartaa quraac, sidoo kale waxaa ka dhigan kartaa casho. Runtii ilmahana aaday u korinaysaa, maasha Allah. Waa cunto nafaqo leh. Ila daawada sidaa u sameeyey, maxay talow maxaa ka sameeyey, waxyaabaha ay ka kooban tahay. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusubtaha oo maanta kuugu horeyso, waxaa ku leenahay subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kugu soo dhaco cashir walbo cusub. Bismillaah. Marka ugu horeysa, asxaabteyda, birtaawo ayaan dabka soo saaray ama birta oo wax lagu sameysto. Waxaa kusoo ridayaa 2 qaado ama ilaa 3 qaado meelahaas oo subag ah ama butter sida u taqaanaan ama zubda, qof magacuu yaqaan ama aho. Waa bahashan sida Blue Band camal ee Blue Band loo kala lee waaye, laakiin gasacay ku jirtaa. Gasaca hadda idin tusaayay horena anoo u isticmaalayo waa aragteen oo doolshi iyo waxyaabahaas ku sameynayo. Waxaa 3 qaado camal aa oga dhigay, qaadada xoogaa igu yareed. Marka insha Allah waa dhalaalinayaa xoogaa yar, waa ujeedaan, because waxaa ugu badiyey oo saa ugu yeelay waxaa waaye waxaa diidaya hadhowti birta marka aa kusoo dardaro waxyaabaha ii dhiman inay ku dhadhagto ma rabi. Marka insha Allah xoogaa waa u fiicneeyey, zubdo badanaa ku daray ama subag badan. Marka asxaabteyda, hadda waxaa soo jarjaray yaanyo, saddex xabo oo yaanyo ah. Yaanyadan yaanyo sibirsaan ay dadka qaar u yaqaanaan, dadka qaarna yaanyo le iska dhahaan. Yaanyada waaweyn waaye oo ayadoo gaduudan, yaanyadeena waaweynta caadiga aad taqaanin oo salarkan lagu cuno, marna la karsado. Marka warwareegaasaa usoo jara aa ujeedaan, birtaa kusoo safeysaa sidaan hadda aa yeelayo kaleeto. Warwareegaa la rabaa inaa u jirtid. Maasha Allah, sidaanaa kusoo dhameeyey yaanyada iyada dhan. Hadda waxaa sugayaa cabaar inta iiga shiilmaysa yaanyada oo iiga gaduudanayso. Markay ii gaduudato waan gadgadinayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Weli way inoo shiilmaysaa. Dabka waa inaa u gaabisaa. Dabka aadaa u gaabiyey because haddaa dabka dheer ka dhigtid waxaa way kaa gugubanay, dhaqsiya kaa madoobaanay. Ma la rabo inay kaa madoobaato. Waxaa laga rabaa kalar yar oo brown brown ama gaduud oo yacni maxaa la dhihi jiray khafiif ah inay kuu noqoto. Yaanyadii ceeriin oo kaa ahayn laakiin kuu bisil, haddana inay gaduud kuu noqoto, inay kaa gubato ma la rabo. Hadda waxaa soo isticmaalayaa qaadadaas koodii, waa gadgadinaya birtaa. Marka hore saas cabaar kadib ugu gadgadinaysaa. Markii as dhahdid way kuu gaduudatayna, qaadadaana ku gadgadinaya xabad walba oo yaanyada ka mid ah. Qeybta hoose ka gaduudata ma, haddana xabad walba waa gadgadinayaa. Qeybta kore ceeriinay ka tahay, marka waxaa rabaa haddana qeybta kore inay bislaato. Adi dabka u gaaban, 5 daqiiqa camal ay iigu bislaanaysaa saan. 5 daqiiqa camal markay qeybta hoose dhan ka gaduudatay ayaan qeybta kale oo yacni kore haddana gadgadineynaa. Waxaan rajeynayaa inaa aada iila socotaan, asxaabteeda. Videoga ma idinka kala jarin si aa u wada fahantaan. Weli way ii bislaanaysaa, weli ma gadgadinin. Waa ujeedin, kor ceeriinay ka tahay, soo maaha? Kaamirada idinkugu soo dhaweeyey, kor ceeriinay ka tahay, laakiin markii aa gadgadinay oo bislaanaysaa insha Allah. Waa ujeediin, hoos biseelay ka noqota, cadaankii dhan wuu ka baaba'ay. Xabad walba marka sidaasaa u gadgadinaya, ujeediin, way ku dhidhibe, way kaa fakfakanay markaa isdhahda gadgadi, laakiin sidaan kusoo wada ujeediin, ma iga gubani, wayna ii bislaatay. Yaanyada gaduud oo maasha Allah ay noqotay. Hadaa dabka u dheereyn lahaa way kaa madoobaanaysaa. Yacni dabka hadaa dheereysid.
Yaanyadii oo biseelkeeda waqtigeeda la gaarin ay madow kaa noqonay. Marka hadda ani gaduudkan oo biseelka ahaa ka rabay. Qaybtaas inta iisii bislaanaysa ukunta meeshaan ku diyaarsanayaa. Afar xabo oo ukun ah, xabad walba weelkan yarkaa ku jabinaya, kadib waa weelka weyn ku gadinayaa, because haddaa isku dhex dar waxaa laga yaabaa laba xabo camal marka ii fiicnaato, xabad saddexaad fuunta hadday kaa noqoto ukunta dhan way iskaa dhex darsami. Marka weel gooni ahaa xabad walba ku jabinaya, hadday nadiif tahay waa kusii gadinaya weelka. Maasha Allah, afarta xabo nadiif ay ii noqotay. Waa ujeedaan asxaabteyda, ukuntii afar xabo oo ukun ayaa weelkan kusoo shubay. Hadda waa qasayaa, fargeeda u qaatay, waa ku qasaysaa cabaar ama waa ku garaacaysaa sidaa u taqaanid. Markaa si fiican ukunta isku dhex gasho ayaa waan kusoo dari doonaa wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo filfil ah. Hadda waxaa soo qaatay qaadadii yariista haafkeeda oo cusbo ah, sidoo kale qaadada yar oo isla ayada leh haafkeeda oo filfil shiidan ah. Ilmaha hadaa u sameynaysid filfilka dhaaf, ani hadda dad waaweyn aa cuni rabo ukuntan iyo aa sameynooyo, maxaa la dhihi jiray, yaanyada isku karinooyo, laakiin ilmaha markaa u sameynaayo filfisha waa ka dhaafaa, because ilmaha kuleelkaas way dhibsanayaan xoogaa. Dad waaweynna way cuni karaan mooho. Quraac yar oo maasha Allah waa inta badan quraaca ka sameeyaa. Marka ilmaha qeybtooda filfil la-aan uga dhig, qof weyn hadaa siinaysa laakiin filfil ugu dar, kuleel yar oo waxay u yeeleysaa maasha Allah oo meel dheer ah, aana badneyn laakiin oo dhadhan u yeeleyso maasha Allah. Marka hadda ukuntii aa kusoo gadiyey, aa soo qasay afarta xabo ukunta ahayd aa isku soo qasay, waa ujeediin. Waxaa ku dhahay dabka waa inaa hee u gaabisaa, haddaa dabka dheereysid adile hadhowti kaa khasaare, ma fahanti, because ukunta way kaa gubanaya. Hadda way soo qalalowsaa, ujeediin, way iisoo qalashay xoogaa sidii haddaa biyihii maa, laakiin kor weli way ka qoyan tahay. Dabka haddaa u dheereysid ukunta ayadoo ceeriin ah oo yacni kor dhan biyo biyo ka ah ee hoos ka gubanaysaa. Marka ma la rabo inay hoos kaa gubato ukunta, tartiib ay kugu bislaanaysaa markaa dabka u gaabisid. Marka asxaabteeda insha Allah waxaa sugayaa wax yar intay si fiican iigu soo qaleysa. Dabka wuu u gaaban yahay, nuxuus waay, zaa-id aa u gaabiyey, meesha ugu dambeysa u geeyey. Hadda maxaa kor uga soo darayaa? Cheese, mozzarella cheese. Waa ujeediin baakadiisa waatan ama bacdiisa, supermarketyada lagu gadaa, asagoo xoqon waaye asoo baakada ku jiraa. Mid aa xoqnayna wuu jiraa, aa soo gadan kartid oo gurigaaga aa ku xoqi kartid. Marka mozzarella cheese-kana ku darsanaya insha Allah. Mida kale cheese-ka waana ku yareyn kartaa, waana ku badin kartaa. Ani hadda double cheese ka dhigaa ama zaaid, yacni waa ku badinaa cheese-ka xoogaa, waa u rooneynayaa. Anaa rabo cheese-kaas badan xoogaa, waa ujeediin maaho, laakiin haddaa rabtid wax yar waa ka dhigi kartaa cheese yar. Adi hadda badooqaya ku xiran tahay, laakiin ani double cheese aa jeclahay inuu leeyahay, kaasaana macaan badan aan isleeyahay oo dooqeyge. Marka asxaabteyda waxaa sameynaa intaana isku dabooleynaa insha Allah, daboolaa kor kasoo saareynaa. Dabkana waa u gaabiyey ilaa cheese-ka uu ka dhalaalo, ukunta iyo waxa dhan ay isdhex galaan aa sugeynaa cabaar, kadib aa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa tahay asxaabey, waan kusoo laabtay 5 daqiiqo kabacdi. At least 5 daqiiqo way isku daboolnaayeen intaan ukuntii iyo cheese-kii way isku dhalaaleen, way isdhexgaleen maasha Allah. Cheese-ka dab badan marabo, ukuntana horeeba dabka iigu sii bislaata soo maa. Hadda waa diyaar, waa ka dejinayaa. Cheese-ka kaliya wuxuu rabaa wax yar inuu dhalaalo, sidiisaba dab marabo cheese haddaa maqashidbo. Marka hadda saxankaa soo qaatay, waa kusoo gadinaya tartiib, birta saas lee ku dheheysaa, iyadaaba tartiib iska soo taraaraxeyso. Markii horena waa idiin sheegay inaa subagii marka ama saliidii wixii markaas aa ku isticmaalaysid inaa birta xoogaa urooneysid si ukunta aysan kaaga dhegdhegin, miiga kala go'in. Qurux maasha Allah iyadoo ah iiga soo baxda, waa ujeediin. Sirta ku hoos duugneed waatanaa saliidda markaa daa u badinaaye. Hadda waxaa sameynayaa waa kala jarayaa. Haddaa rabtid afar cadaa ka dhigaysaa, haddaa rabtidna waxaa ka dhiganaysaa ilaa lix cad meelahaas, haddaa rabtid sideed cad ama sideed jab ama sideed qeyb. Soomaaligu iska badan yahay, sidaa u fahmaysaan. Adi sida markaas aa u jeceshahay oo aa rabtid inta xaba aa ka rabtid aa u kala jaray. Ani hadda waxaa u kala jaraa sideed qeyb.
Oo ujeedaan, maasha Allah. Waxaa ku dhaha biidsa le umaleysaa aragtida qacda indhaha hore oo koowaad aa ku dhufanaysid. Waaw, maasha Allah, yum yum yum, caadi ma aha ku dhahay, aaday u macaan badanta alaabta, ma laga sheekeyn karo, qofkii cuno lay sheegi karo, ma fahanteen? Inaba caadi ma aha. Markii aa jarjara waa kaasaa, sidaas kusoo baxda. Hoosteedana waa taasaa ukuntiyo guduud ee maasha Allah. Miga gubanin, dabka u gaabi markaan idhahay saa camal waa makaa gubanayso ukunta, wayna kuu bislaanay, mana kaa gubanayso. Dabka iska gaabi mar walbo, saasaa kuu fiican. Saanay kusoo baxday. Waxaa ku dhahay haddaa rabtid waxaa ku cuni kartaa canjeero, haddaa rabtid rooti aa dhexda ka gashan kartaa, mararka qaar keligeedaaba cuni kartaabo. Iyagoo saan oo isku samaysan ukuntii, jiiskii iyo yaanyadii, yaanyadii dhanaanay, jiiskiioo asagana dhadhan kale oo gooni ah leh, ukuntiioo iyadana maasha Allah. Waxaa ku dhahay mid walba macaankiisa wato aa isku goosgoosanaysaa, inaba caadi ma aha. Asxaabteyda, ka faa'iideysi wacan. Haddaa ka heshay muuqaalka like saar, wixii fikrad ah qeybta commentiga noogu reeb, asxaabtaada lasii share garee. Waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.